Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhowaada casharkeeni. Waxaa rabnaa 11aad inaan maanta sharaxno oo aas-aaskii Photoshopka. Maanta waxaa rabnaa textiga inaan ka hadalno iyo, okay, direct selection tool iyo, okay, path selection tool iyo indirect iyo direct selection tool iyo textiga intaan inaan ka hadalno ayaa rabnaa. Marka waxaan ka bilaaweynaa textiga ayaan ka bilaaweynaa. Textiga wuxuu leeyahay ilaa afartaas qayb. Keyboardkaaga shortcut waxaa ka taabanay, okay, T ka taabanay. Okay, horizontal type iyo vertical type iyo vertical type mask iyo horizontal type mask, intaasuu leeyahay. Okay, kan koowaada ka hormarayna. Okay, horizontal type haddaad saas u qorto, qoraalka waa iska weynaana, xoogaa halkaana ka yareynaysaa. Okay, keyboardkaagi aad ka yareynaysaa. Inaa intaa furtona waad ka yarey kartaa. Okay, qoraalka inaad sidaas u qorto, marka qoraalka sidaas u qorto, sometimes wuxuu noqonayaa qoraalka markaa sidaas u qorayso. Okay, aanan ku tusaa, saasuu noqonaa. Waxaad qorayso ma arkayso, waayo waxaa dhibka jiro waxaa weeye colorkan iyo colorka fontida isku eg. Marka Control A dheh, highlight saaro, halkaani colorka ku dhufo, kabacdi colorkiisa bedel si waxay u aragto. Marka horizontalka qaabkan u qormaa oo maxaa ladhahayey oo horizontalka qaabkan u qormaa. So hadda halkan idinka muuqdo, waxaad doontaa qori kartaa welcome. Okay, waxaad doontaa qori kartaa. Marka sidaas aa u qorto kadib, font dhan walbaad ka bedeli kartaa. Inaad highlight aa saarato, okay, dhexda aa keento, okay, geeska aad keento ama dhinacan aad keento. Marka waxyaabo badan aad ka bedbedeli kartaa ina font qaabkeedii iyo waxeedii, fontidii, wixii oo dhan aad bedbedeli karto. Soo ma jeedid? Waxaa doonto waad ka bedbedeli kartaa. Marka aday kuga xiran tahay. Haye, kana fontigii haddii bold lagaaga dhigayo, haddii okay, narrow, italic, regular and italic, waxyaabaha u baahantahay lagaaga dhigayo, qaabkaa doonta ka dhigay. Marka intaasi color waa ka bedelay. Halkan waxaa ka bedelay fontida, macna sharp baa lagaa dhigaa am crisp ma lagaaga dhiga, strong, smooth ma lagaaga dhigaa. Intaas fontida hadda laga dhigo, wax yar baa iska bedelaya oo qaab oo yar baa iska bedelaya. Marka intaasi qaab baad u adeegsan kartaa fontida. Halkaani waa qeybaheedii kala duwan waaye, soo ma jeedid? Halkaana wax yar waa kasoo aragtay, qeybo badan baa halkan ku jiro oo paragraphka waaye. Hoos haddaan u furo type optionka, haddaan u furo, asagana waxyaabo qaara ku jiro. Fontida haddii qeybtaas aa u rabto, aa u yarey rabto, haddii noocan aa u rabto, haddaa qaabkan inaad bold a ka dhigto dhammaantoodii oo small a ka dhigto, haddaad meel inay yareyso aa rabto, hoos aa ina u dhigtid rabto, haddaad hoos xariiqin inaad ka dhigtid aa rabtid, haddaad dhexda xariiqin inaad ka dhigtid aa rabtid, intaas qaabaad u adeegsan kartaa. I think waad fahantaa umaleyna. Intaa marka highlightka waan ka qaadaya. Marka intana waxaa loo adeegsadaa fontida marka laba qeyb ay tahay, laba fonti ama laba line markay tahay, labada line spaceka loo dhexaysiinayo waaye. Okay, outigani intana fontida spacekeedii se loo dheereyn waaye. Haddaan maanta 200 aan ka dhigo, fontiga way kala dheeraanaysaa, soo ma jeedid? Halkaani colorkii wixii laga bedelay, hantaad fontida sizekeedii waxeeda laga bedelaa, soo ma jeedid? Marka hadda 150 aan ka dhigayna, xoogaa waa yaraanaysaa. Haddaan ka dhigno 300 aan ka dhigno, xoogaa waa weynaanaysaa. Halkan waxaa laga bedelaa kan hadda active ma ahan. Marka intaas qaabad u samaynaysaa. I think waa fahantaa umalaynaa qaybta koowaad. Okay, haddaan fontida xoogaa soo yarayno, okay, halkaana ka soo yarayno, inaan tiida aan ku dhufno, xoogaa waa soo yarayna. Okay, haddaan kan delete aan iska dhahno oo qaybta xigta aan tagno. Okay, qaybta xigta maxay ahayd? Okay, vertical waay. Vertical maxaa waaye? Joog joog iga dhig fontidii, qaab noocana lagaaga dhigaa, joogjooga lagaaga dhigaa, soo ma jeedid? Fontidii joogjooga lagaaga dhigaa. Xoogaa haddaan soo yareeyo, okay, xoogaa ii soo yaray si shaashada dhan nooga simo, ummadda dhan u arkaan. Waa kaas, soo ma jeedid? Wixii joogjooga laga dhigaa. Marka ayadana wax ma ka duwano kii hadda aan sharxayay. Smoothkay leedahay, waxyaabihii qaar ay leedahay, waxba ma ka duwano. Marka waa sidaa. Kana halkaas ugu gudba. Kan kale xigo uu ahaa, okay, vertical type mask type. Kan waxa waaye waa sheyga in mask la geliyo.
Marka saan ugu dhufto shayga, waxaa lagaaga dhigaa qaab noocana lagaaga dhigaa. Okay, markaa ku dhufto, soo ma jeedid? Waxaa lagaaga dhigay xariiqmo oo soconaya oo kale. Waxaa lagu leeyahay midibey. Waxaa soo qaadanaysa pen toolkii hore aan u aragnay, aan soo qaadan pen toolkii. Wax waan ku midibeynayna. Midibka intaa kasoo dooranay, colorkaa doontaa kasoo dhiganay, jaalaa kasoo dhiganay, colorkaa doontaa kasoo dhiganay. Okay, intaa kasoo qaadanay. Ka bacdi weyneyso kan wax lagu midibeynayo. Hal mar ku dhufo. Soo ma jeedid? Waa midibeyneysaa. Marka saas aa u midibeyso kabacdi, okay, Control D de keyboardkaagii. Waa kaas. Hadda inta marka shapeka aa furto, backgroundki keliya waaye, wax kale la midibeeyey meesha maku yaalo. Marka I think intaasaa sameynaysa. Control Z Z soo celceli. Okay, marka intaas sameyso, hadda fontidii hore noo soo laabatay. Okay, kana waa intaas. Kan kale u imaw, horizontal u imaw. Horizontalkana waa jiif jiif waaye, wax ma ka duwano kii hore. Asigana waa midibeyntii keliya waaye, kii hadda aan samaynay oo aan kusoo midibeyneynay. Marka wax farqi uma dhexeeyo, saasa u midibey karta. Control D a leedahay. Marka waad samay kartaa. Marka fontida waxaa sameyneynaa intaas qeybo, intaas qeybay leedahay. Haddaan xooga aan u gudagalo qeybta xigto, maxaa laleeyahay? Control Z aan soo celceliyo. Okay, qeybta xigta waxaa waaye kana galayna direct selection. Direct maxaa lagu sameeyaa? Okay, hal shape aan soo qaadanayna, shapekana soo qaadanay. Shapeka markaan soo qaadano, okay, direct selection maxaa lagu sameynaya? Direct selection iyo path selection. Path selection waxaa waaye sheyga in movement lagu sameeyo waaye. Toolkiini labaad waaye, path tool lagu sameeyo. Okay, movement in lagu sameeyo. Movement marka ku sameeyo, calaa haddaad oo dhibcahani xoogaa soo jiido, okay, waxay noqon afar geeskii xoogaa waa lasoo yareeyey, dhinacyada waa laga soo yareeyey, sidii oo hore uu ahaa waa laga dubay xoogaa. Soo ma jeedid? Haddaan inta laba mar jugjug aan siiyo ama right click aan siiyo, keligiisi ayaa wax laga bedelaa, kuwa kale caadi ay noqonayaan. Soo ma jeedid? Kan haddaan laba mar jugjug aan siiyo, midka kuwa kale lama dhammaystirayo, laakiin asiga keligiisa la dhammaystira. Marka I think waa fahantaa umaleyna direct. Okay, path selection waa movement in lagu sameeyo sheygan, ina movement lagu sameeyo, ina geesaan wax loogu badbedelo keliya waay. Haddaan kan kale aan u galo, kan kale maxaa waay? Direct selection. Direct selection maxaa lagu sameeya? Dhinacan keliya waxaan ku sameynay movement aan ku sameynaa. Soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay pathka markaad okay aad dhahdo, colorkaana lagu fidaa lagu leeyahay, colorkaana lagu daraa. Okay lagu leeyahay, waa kaas. Meeshaa doonaa u warwareeji karaa. Soo ma jeedid? Kaa doonaa warwareeji karaa, kanan warwareeji karaa, kanan warwareeji karaa. Soo ma jeedid? Xariiqantana dheeraysan karaa, saasaa ka dhigi karaa. Kuwii hore aan soo qaadanay waay curvaturekii, wixii oo shalay casharkii aan soo qaadanay weeye. Ma fahantay? Ka saa doonta ka dhige, aday kugu xiran tahay adeer inaad noloshaadii wax badan aa u faa'iidaysid. Marka pathkana waa oo direct selectionkan waa qaab noocaas waaye, inaad adiga ufnaantiisii oo strokegiisii xoogaa colorkaa doonto aa ka dhigto, jaale inaad ka dhigto. Okay, kabadi kadib aa weynayso naqan, xoogaa aa ku darto si wixii loo arko inaad, okay, densitygiisii oo xoogaa yareyso. Densitygiisi waxaa waaye cufnaantiisii oo maxaa laleeyay colorkiisii. Haye, featherkiisni maxaa waaye? Sheyga shuucaha iga fur ama geesaha shuucaha ka dhig. Soo ma jeedid? Wixii waa isbedelayaa. Haddana xoogaa soo yareeyo, waa kaas. Haddaan 100% ka dhigo, waa soo yaraanaya. Kanna xoogaa zero iga dhig. Kan zero markaa ka dhigo, wixii markaasaa la arkaa xoogaa. Soo ma jeedid? Qoraalkii keliya uu noqday, wixii dhan jaalee wada noqdeen. Ma fahantay? Haddaa saas ka dhigto, wixii lama arkayo. Soo ma jeedid? Hadda markaan soo dhaweeyo, wixii si nadiifa loo arkaa. Marka insha Allah cashirkeeni waxaa rabnaa maanta inaan halkan kusoo afmeerno. Marka waxaa rabnaa inaan casharada xigo inaan kusoo gebgebeyno. Ilaa laba cashar, saddex cashar nooga haray wiigaani waan soo gebgebeynayna haddii Ilaahay awoodda nooga simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.